Wax yar ka hor inta aan la gelin salaada Jimcaha ee maanta ayaa maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo wata laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana ka koobnaa 9 ruux, waxa ay qarax loo adeegsaday gaari ka geysteen derbiga madaxtooyada ee xiga dhanka degmada Boondheere, iyadoo ciidanka amniga oo si aada u feejigana ay goobta ku toogteen 7 ka mid ah maleeshiyaadkii hubaysnaa, halka labada kalena ay gaariga ku qarxeen markii ay ciidanka amnigu rasaas hubiyeen. Meydadka 7 ruux oo ka tirsan kooxihii weerarka argagixintaa soo qaaday oo ay ciidanka amnigu toogteen ayaa lagu arkayey waddada dhanka dugsiga 15 May ka marta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana intaa kadib goobta booqday wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah, iyadoo wasiirka amniga Cabdikariin Xuseen Guuleed uu sheegay in raggan bartilmaamoodkoodu fashilmay.
Ayaa koox ka mida kooxda nabaddiidka ah ayay weerar rabeen inay xarunta madaxtooyada ku galaan ayay ku soo qaadeen. Sidaad aragtaanba kuma aysan guulaysan inay weerarkooda hadafkiisa ay gutaan oo ay xarunta madaxtooyada gudaha u galaan, waxaana difaacay ciidamada amniga oo kala duwan. Nimankii weerarka soo qaaday sida kulley haddaba arkayseen meydkoodii waa kuwa halkan daadsan, kuwo kalena maaragtay gacanta ayaa lagu hayaa, baaritaankiina wuu socdaa. Ma suuragelin alxamdulilaahi in dhibaato ay rabeen ay geystaan. Waxaana kolley dadaalkaas bixiyey ciidamada amniga ee kala duwan oo runtii dadaal aad u weyn ku bixiyey inaysan hadafkii ay lahaayeen ay suuragelin. Hadafku ay lahaayeen waxay ahayd madaxtooyada ayaan weerarnay, hadaf intaa ka weyn ma aysan lahayn mana aysan gaarin. Waxa weerarka soo qaaday sidaa hadda aragtaan waa 9 qofood, 7 qofood meydkooda haddaad ujeedaan, 2 qofoodna gaariga ayay ku qarxeen oo ayagana wixii ka haray jirkoodii meelaha ayay daadsan yihiin. Ciidamada amnigana waxay ku guulaysteen inay weerarkaas fuleynimada ah ay fashiliyaan. Wixii intaa ka sii badan ee tafaasiila iyo tallaabooyinka amniga ah oo ay xukuumaddu ay qaadi doonto dib ayaa laga soo sheegi doonaa. Kolley waxaan shaki ku jirin in la qaadi doono tallaabooyin aad iyo aad u adag oo looga hortegayo inay falalka noocan oo kale aysan soo laalaaban.
Sidoo kale wasiirka amniga qaranka ayaa sheegay in rasaasta wiiftada ahayd ay ku geeriyoodeen Jenaraal Nuur Maxamed Maxamuud Shirbow oo 2 sano ka hor ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda qaranka iyo xogahihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamuud Indhacase. Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayuu wasiirka amnigu ugu baaqay inay ciidanka amniga ku gacan siiyaan ka hortagga falalka argagixinta ku salaysan si iyaga laftooda looga badbaadiyo.
Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliya hadday joogaan caasimadda, hadday joogaan gobollada, dhammaantood inay gacan siiyaan ciidamada amniga, inay gacan siiyaan dowladda. Dadkan annaga oo idil inaan noqonno far isku duuban oo maaragtay ka hortagta khataraha dhammaanteenna wada haysata. Qof kastoo muwaadina waxaa laga yaabaa haddii uu arko qof qarax maleegaya, haddii uu arko dad dhibaato wada, haddii uu arko fidno wadayaalka, in uu maaragtay ka soo digo. Runtii xogta aan hayna waxaa ka mid ah dadka qaar oo dhibaato arkay oo ka aamusay, oo dhibaatadii ay arkeen ay ka aamuseen, ama hooyadood ay ku dhimatay ama aabbihiis uu ku dhintay. Marka dhammaanteen nimankan nabaddiidka ah oo argagixisada ah dil baan ugu wada xukumannahay. Qof kastoo Soomaaliyeed ayaana dil ugu xukuman, qof ay dhaafayaanna male. Ninkii maanta isle way ku dhaafayaanow kuma dhaafayaan. Marka intaan dhammaanteen aan wada dhiman lahayn waxaa ka roon inaan maaragtay intaan dad isku duuban oo isgarabsada oo midaysan intaan noqonno inaan hal mar ka wada hortagno dhammaanteen ayaa munaasab ah.
Bashiir Khaliif Gaani, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.